Habeen galab sax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon alaaba waxaa ila falanqeeya oo barnaamijkaasi hooye aababa oo ah Hoon Caashe Cabdalla, wasiir hore, xildhibaan hore, rugcadaa hore, siyaasi ujoog hore iyo weliba qof arrimaha siyaasadda Soomaaliya markhaatiga nool ah oo dadka maaragtay xusuusta badan ku leh arrintaas ah oo barnaamijka Dhagar Dahsoon ila falanqeeya. Toddobaadkii hore waxay noo joogtay, toddobaadkan toddobaadka ka horreeyey dabcan Cumar Cabdirashiid oo howlgalay, xukuumaddiisii howlgashay, waa teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo, ilaa aan gaarsiin doono dabcan dee meeshii ay nala gaarto. Caasho, soo dhow.
Aad baan u dhowahay Durhaan, adiga iyo baxda TV-gaba. Run ahaantii waxa weeye inaan isku soo noqonay way aad bay u fiican tahay, sababtoo ah waxyaabo badan baa dhacay. Waa dhowahay, most welcome.
Right, intaanan Caasho su-aalaheeda u gudbin, qadar yar oo adeega bulshada ah baan dib u bilicsan doonaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waayahay, dabcan aan dib isugu soo noqona haddii awoodda Ilaahay idmo. Aad baa umahadsantihiin. La xiriira shirkadaasi Unicity, London bay ka howlgashaa dabcan, daawooyinka dabiiciga ah bayna idiin haysaa. Haddii awoodda Ilaahay idmo waad ka qayb qaadan kartaa, waa ka gaar. Caasho, mar labaad soo dhawo. Caashoy, Cumar Cabdirashiid waa xukuumaddiisii mar baa la celiyey, mar labaadkii kalena waa la baasiyey, hawl bay bilowday, odagu waa iskala bixiyey. Maxaa lagu xasuustaa waxyaabihii ugu horreeyey uu qabtay markii uu la jaan qaaday dabcan xukuumaddiisii dabcan uu soo dhisay?
Waad mahadsan tahay, isku soo noqosho wanaagsan walaalo. Waa run, waxay noo joogtay waqtigii la dhisay xukuumaddiisa, baarlamankuna ay mariyeen. Marka shaqooyinkii kolley uu ka tegey Cabdiweli dhammaystirkoodii ay ugu horreysay electionka iyo in maaragtay maamul goboleedada la abaabulo sidii maaragtay dastuurkana maaragtay ay sida dastuurka ku qoran doorasho dadban oon laga gaarsiin karin doorasho maaragtay qof iyo coda. Mar baa la isku dayey in la sameeyo maaragtay oo buuq badan dhalisay oo maxakamada laysla galay in maaragtay la yiraahdo proportional representative la sameeyo, representation la sameeyo. Taasna waxa weeyaan Xasan iyo gruubkiisu waa kasoo horjeensadeen. Xukuumadda maxaa la yiraahdo Cumarna umaba diyaarsanayn. Buuq badan bay dhaliso xisbiyadii iyo dadkii maaragtay doonayay in maaragtay wixii hore wax laga bedelo iyo dhowr iyo tobanka sano lagu hayay dadka maaragtay waxaan sax ahayn in maaragtay laga badbaadiyo shacabka iyo dadka oo codka iyo maaragtay loo celiyo shacabka loo celiyo. Xasan iyo Cumar iyo xukuumadoodu midna diyaar uma ahayn. Neither maxaa la ninkii guddoomiyaha baarlamanka ahaa laftirkiisu ma ahayn. Waxay ahaayeen dad isbahaystay oo isku bahaystay dhowr waxood oo maaragtay lagu xasuusan karo oo aan odhan karo dark side iyo maaragtay iyo waxalkii way ahayd doorashadii, isqabsashadii badnayd, doorashadii waa tii dib u dhacday. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa lagu xasuusan karaayoo ka mid tahay markii arrimuhu maaragtay ay soo dhowaadeen. Waad og tahay mar walbaba maamul goboleedadu waxay sameeyaan, waxay ku qabsadaan xukuumadda waxay xaqa u lahayd laftirkeeda. Ninkii ahaa muxuu ahaa, baan u malaynayaa inuu joogay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Cabdiweli. Kabacdina waxaa dhacday in maaragtay laysku qabsaday doorashadii, dhibaato badani dhacday. Maxaa la laysku qabsaday educationkii, horumarintii educationka oo markii hore uu maaragtay ninkii la oran jiray Cabdiweli uu u ogolaaday Puntland usii daayay wax badan.
De sidii saxda ahaydna wuu u waday. Markii maaragtay ay arrintaasi dhammaatayna, intii Cumar iyo u dhexaysay iyo Cabdiweli ayaa laga joojiyey. Qaylo badan baa dhacday. Kabacdina adigu markii dambe dibi heshiisiin ballaaran baa laga galay. Cumar waa nin khabiira run ahaantii oo yaqaana sida loo sameeyo negotiationska. Qolo kasta baraf buu saaray. Waa tii Gaalkacyo lagu soo kala saxeexday in maaragtay wax walbaba sidii hore loo daayo oo la dhammaystiro. Kabacdina Xasan wuxuu isku dayey inuu kororsado, angle kastuu ka fiiriyey, waa u mari weyday. Markuu arkay inay u mari weydayna waa jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday, 6 bilood, 7 bilood buu gaadhsiiyey. Marka arrimuhu saasay ahaayeen oo runtii run ahaantii waxaa laga baqaayeyba in laysku dhaco oo Xamar dagaal aan caadi ahayn uu ka dhaco. Qolyihii maaragtay uu bedelayna waa kusoo giirteen, waxay yidhaahdeen iyo mucaaradkii meelo badan baa waxaa lagu qabtay shirar maaragtay doceedyo ka dhana Xasan Sheekh. Waxyaabo badan baa loo tirinayey berigaana. Xasan weli ma ilbixin oo
Caash, waa hambaysanaynaa, raallahow, qayb qayb baan kala qaadaynaa haddii la yidhaahdo. Caasho waa iboobtay, laakiin aan dib kugu celiyo su-aal kale oo qorshaha igu jirtay. Cumar Cabdirashiid waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey mar labaad la doortay oo ra-iisul wasaarnimo loo doortay. Ma waxaa lagu xushay xasiloonida siyaasadeed nin hambalo iska degan oo wax kala wadi kara, mise magacii hore aabihiis oo ina Cabdirashiid iyo howlahaas iyo maxaa see lagu doortay Cumar Cabdirashiid?
Walaal, horta Soomaalidu hadday credit cid siinayso, horta Cumar wuxuu ka yimi guri, wuxuu ka yimi dowladeed kuna soo koray, madaxtooyadu ku dhashay Cumar. Maxaa la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin maaragtay haybadii iyo kolley siyaasaddii kama madhnaa maaragtay ay firka u lahaayeen reerkaasi. Waana nin waxbartay, hay-ada internationalana kasoo shaqeeyey. Cumar dhowr wax baa lagu doortay. Waxa ugu horeeya lagu doortay waxa weeye hay-adaha caalamiga wuxuu lacag ka keenayaa. Number, maxaa la yidhahdaa, two waxay ahayd mashaakilkii taagnaaye isagu uu aabbaha iyo hooyada u ahaayee badda ayuu maaragtay soo celin doonaayo. Halkaas waxaa ka iman doono iyadana wax kalaa ka imaan doono sida markaa ay iyagu markaa u dhigteen. Laakiin markay arkeen inaanay qodobkii baarlamanka la jebin karaynin ayaa waxaa la yidhi ha lagu celiyo maxkamada, la geeyo si Kenya ay u hesho garta u hesho. Laakiin dhinaca kale ay noqotay, iyadoon qabyadii la dhammaystirinin bay maaragtay ay qaraxday oo maaragtay electionkii lasoo gaaray. Midda kaloo lagu doortay waxay ahayd Cumar waa nin degan run ahaantii oo maaragtay yaqaana sida maaragtay madaxda loo qanciyo, at the same time sida loola xisaabtamana yaqaana. Muxuu ahaa oo xasiloonida runtii jecel, aan jeclayn mashaakilaadka jeclayn, jecel inuu cid walba la fadhiisto. Muxuu ahaa, midda kale waxa weeyaan Cumar iyo mid kale u qarsoonayd oo iyagu aanay markaa ogeyn baa jirtay inuu Cumar la xisaabtami doono Xasan, odhan doono, "Adeer, haddii aad saas samayso, anna intaydu waa sidan weeye." Cumar arrintaas Xasan fijicisay ku noqotay, uma ay noqonin bahalkii. Laakiin waxay islahaayeen iyaku Cumar waa nin iska fadhiya, waa xisaabtay Damjadiid isku dhufateen, waa nin iska fadhiya oo waa dee dacaayadda fulay xanti ma mooge, xalwadiisa iska cunayo, xafiiskiisa iska jooga ayay u haysteen. Laakiin wuu ku soo baxay. Markii dambena challengekii doorashooyinka ka dhacay waxyaaba aanay filayn bay ahayd. Waxyaabaha hadda prime ministerka hadda loogu diiday mar proposals lasoo qaaday oo la yiri hala keeno, maxaa la yiraahdaa, hala bedelo Xamsa. Waxaa la yiri yaa miiskaa lasoo saaray oo marka dadkii la falanqeeyey buu ku jiray oo la dhahay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa lagu doortay Cumar.
Waayo, doorashadii aan kaa qabtay baan dib kugu celinaya. Waxaa la soo gaaray xilligii abaabulkii doorashada, qaybo badanna aad sharaxday oo horey u sharaxday. Isaga iyo xukuumaddiisa Cumar Cabdirashiid, dabcan madaxweynuhuna wuu kala shaqaynaya arrintan, kulligood oo dhan baa wada shaqaynaya. Sidee bay u wajiyeen waxyaabay ugu adkaaya, caqabadihii ugu waaweynaa oo ka hor yimid Maxay ahaayeen baad is leedahay intaan doorashadii iyo arrimaheeda la gaarin, bilowgii shaqadii doorashada loogu diyaar garoobay?
Horta caqabado badan kama hor iman oo saa u badan kama hor imaanin. Horta waxa weeye waxay samaynayeen iyaga, waxay samaynayeen xildhibaanada, waa nimankii ugu horreeyey corruptionka dadka baray. Xildhibaanada nin walbaba 50,000, 70,000 baa la siinayey. Kabacdina maxaa la yidhahdo, lacagtaasaa lagu soo baxayay, ergaa lasoo xulanayay. Ninka la yidhaahdo oday reerkana waxa weeyaan kuuskiisay u laabayeen. Marka waxa weeyaan musuq maasiqii ugu ballaadhnaa adduunka maalin berigaasuu dhacay, oo maaragtay run ahaantii waa doorashadii ugu horreysay oo musuq maasiqa ugu badnayd oo hal habeen Xasan Sheekh uu bixiyey 13,500,000 Soomaali leedahay oo meeshii laga soo qaaday la og yahay, lagu bixiyey hotel SYL, 180 xildhibaanna lagu xeraystay meesha lagu xeraystay. Laakiin very unfortunately Xasan maaragtay wuu ku khasaaray, sababtoo ah sheekadu waxay ahayd oo dad badan oo khabiiriini ay u sheegeen xildhibaanadii yaryaraaya lasoo xulayay: lacagi waa qaadasho, ballanina waa ka bixid, mabdana waa halkiisii, Xasan inaanu soo noqon. Arrintaasaa lagu ballamo, Soomaali oo dhani ku ballantay. Dad badan oo khubaaraa baa ka shaqaynaya. Anigu markaa Muqdishoaan joogay, waxaan u tartamayay aqalka Senate-ka. Waxaa dhacday marka waxyaabo badan baa dhacay. Aniga hoolka xitaa aan aniga aan joogay waxaa ka dhacay intay ka baqeen kursiga waxaa laga lahaa Sanaag, annagaana lahayn. Inta dad lasoo sharaxay baa waxaa la sameeyey, waxaa la keenay gawaari lacagabaa Xasan iyo Cumarba keeneen oo yidhaahdeen markii hore waxay isku dayeen say liiska iiga saaraan. Marka xogogaal baan ahaa, doorashooyinka waa joogay, say liiska iga saaraan. Marka waxay la hadleen nimankii qorayey xildhibaanada qorayay iyo ergada. Waxaa la yidhi qoftaas hadday noo soo gasho meesha ma helayno, waxaan helayno ma jirto, influence bay ku samaynaysaa, waa hijack garaynaysaa baarlamanka oo dhan, marka waa in la qabtaa. Waxaa xitaa la keenay dad suuqa laga keenay inta ergadii la aamini waayey, suuqa laga keenay erga, maxaa la yidhaahdo, aan u dhalan reeraha doorashada gelaya, aan u dhalan, maxaa la yidhaahdo, oo afka wada duuban oo madaxa iyo afka loo soo duubay. Yacni cajiib bay ahayd, cajiiba bay ahayd. Marka saasaa lagu sameeyey oo dhan. Cumar laftirkiisu lacagtii adduunku faraqayay laftirkiisu. Marka waa labadooda markii dambe loo kala
Caasha, adoo raalli, guddoomiye Caasha, adoo raalliya, doorashadii ma anaa gaarin weli. Doorashada bilowgeedii baan ku jiraa weli. Xilliga albaabada la garaaci doono oo hadda ka sheekeynaysa waa toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo. Marka hadda waa qaabkii doorashada iyo sidii laysu fahmay, arrimahaasaan rabnaa inaan falanqeyno haddii la yidhaahdo. Caasho, maxay ahayd dhagarta dahsoon oo ku hareereysneyd xilligaas la taagnaa? Dhagarta dahsoon oo ku hareereysneyd oo mid dabadda iyo mid gudahaba ah oo arrintaasi ku hareereysneyd, hal iyo laba maxaa laga sheegi karaa?
Waxaa laga sheegi karaa Xasan wuxuu doonayay inaanu meesha ka tegin. Isaga iyo Jawaarina way isla socdeen. Waad la socotaa labadaba in mooshin laga keenay waqtiyadaas. Muxuu ahaa, inay afduubaan bay doonayeen doorashooyinka doonayeen. Xildhibaano badan oo markaa ku jiray baarlaman ku jiray oo dad badan oo siin yarisana way kasoo horjeensadeen. Marka waxaa lagu furay buuq aan caadi ahayn baa lagu furay. Of course reer galbeedkuna waxay daba joogeen raadad khaladaada oo Xasan sameeyey oo aan maalin hore aan ka sheekeynayay ayaa la daba joogay oo waa la isugu tegey oo waxaa la yidhi yaanu ninkaasi soo noqonin, waxna yuu ku darsan. Pressure badan baa jiray, baarlamanka la pressure garaynayo, Cumar la pressure garaynayo. Cumar wuu ka diiday in maalin lagu daro, laakiin dagaal badan kabacdi Cumar wuu ku guuleystay inuu doorashadii qabto after 6 months. Laakiin waxaa la isku haystay ha laga dhigo doorasho qof iyo coda, laakiin ah half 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 doorasho ah ha laga dhigo iyo maya ee ha lagu celiyo doorasho dadban. Waxaa xoog badatay markaa doorasho dadban markii la arkay waqtigii inuu maaragtay gabaabsi yahay. Kanoo ina dhaafaa inooga fiican inaan ku celino doorasho dadban baa la yiri, baa inooga fiican inuu kan inoo sii fadhiyo oo maaragtay waqti dheer uu naga sii qaato. Marka waxay ahayd maaragtay qalaad ay qaadan waayeen shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamanku. Baarlamankuna waqtigaas waxay ahaayeen dad run ahaantii weli damiirkoodu sii nool yahay bay ahaayeen.
Waay, Caasha, halkaa markay taagan tahay waxaa soo ifbaxay in ay wada musharaxiin yihiin madaxweynihii dalka iyo ra'iisul wasaarihiisii, waa Xasan iyo Cumar. Doorashadiina qabanqaabadeedii iyo barnaamijkeediina way wadeen oo foodii doorashadii noo saaran tahay. Albaabadii ma kala xiran, xafiisyadoodii caad bay wada furaayeen sida wararku ay sheegayeen, sidii dhacdooyinkii dhici jiray iyo waxyaabihii la arki jiray way ka gedisnayd. Ayadoo doorashadii iyo abaabulkii lagu wada jiro, musharax la wada yahay, haddana albaabadii, labadii albaaba madaxtooyada isku dhaganay iyo wixii waa isu wada furaayeen. Maxaa arrintaas sababa is leedahay? Mise dad baa qaarkood markaas waxay u qaateen inay tahayba jambalag cayaarahayaan labadan mas-uulo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Waxay ahaayeen laba qof oo si fiican isu og oo si fiican isu bartay, nin walibana garanayo ninka kale waxa uu doonayo. Beryihii dambe albaabadu, 6dii biloodoo dambe albaabadooda waxba isuma furnayne, dadkaa la tusaayey. Waxay isu furnaayeen mar horaa la kala xidhay albaabada. Nin waliba wuxuu raadinayay ninka kale siduu uga takhalusi lahaa buu ka shaqaynayay. Muxuu ahaa, Xasan baana dalab keenay oo yiri: "Ii tanaasul, anigaa maaragtay oday aho kusoo noqonaya meesha, adeerow ii tanaasul." Cumarna wuxuu yidhi: "Adeer, waxaad rabto baan rabaa, guri waxaan kasoo jeedaa siyaasadeed baan kasoo jeedaa, maxaa la yidhaha, maanta jaanis fiican baan haystaa, waad noqotay madaxweyne, aniga ii tanaasul, anaa noqonaye." Cumarna waa hubaa haddii Xasan u tanaasuli lahaa inuu soo bixi lahaa Cumar, inuu soo bixi lahaa, bas Cumar dowlado baa dabada ka taagnaa, dowladda Imaaraadku ka mid tahay, lacagtii adduunka ku faraqtay. Xasan laftirkiisana saasay ugu faraqaysay. Marka waxa weeye dowlado badan baa meesha involve ahaa ee doonayay maaragtay in maaragtay labadooda midna aanu soo bixin, laakiin labadooda layska hor keenay. Iyaguna dee maaragtay iimaan la'aan ayaa, maxaa la yiraahdo, waxay isu noqon lahaayeen, inkastoo Xasan aanu ahayn nin la aamini karo. Waa hubaa Cumar haddii uu ballan la galo oo uu yiraahdo, Cumarna laftirkiisu bahasha kama sinaysto, laftirkiisu ballanka baxa wuu yaqaanaa. Marka laakiin Xasan baa sii xun. Marka waxa weeye qale iyo qaarshay isu noqdeen, midna midka kale inuu u tanaasulo, mid waliba midka kale inuu dhaafiyo, uu dhaafiyo karkaarka weydaariyuu ka shaqaynayay. Nin waliba wuxuu qortay in alla intii uu u maleeyey inay expert yihiin oo maaragtay qaraabo qansaxooda ah iyo kuwo kale oo saaxiibo ah bay qorteen. Cumar waxaan odhan karaa dad badan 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 baa u shaqaynayay. Waxaan deganaa hotel, maxaa la yidhaahdo, ii sheega, Suxufi baan deganaa. Campaignkiisuna halkaas buu aad uga xooganaa. Cidda ugu badnayd oo u campaign garaynaysidna waxa weeye reerayeeyihiisay ahaayeen. Marka oo maaragtay aad runtii ugu shaqaynaysay. Marka Xasan wuxuu la kulmay doorashadii ugu adkayd, ugu adkayd markaasuu la kulmay. Deni oo isaga laftirkiisa aan la malaynaynin oo baa meel daaqada isaguna kasoo baxay oo 19 cod helay, waaba la yaabay.
Right, halkaa markay joogta, Caashoy, xilligii doorashadii baa loo diyaar garoobay, doorashadii baa la aadahay. Doorashadaasi marka sansaankeeda la fiiriyo, tii 12-kii uu Xasan kusoo baxay iyo taas ayada ah, maxaa farqiga u dhexan? Filayaa inay qaabka ayagu hadda abaabuleen ay 50+1 ergaha inay wax dooranaysay. Dabcan markii hore odayaal baa soo doortay, 50+1 kaasay kusoo dareen. Ma intaas wax gedsan baa jiray ay kusoo dareen?
Haa, waa la badiyey, ergadii waa la badiyey. Sababta loo badiyey waxa weeye 101na waa la yiri, 51kiina waa la yiri, laakiin ka badan baa howlasha lasoo gelinaya. Dadkii la qoray oo lacagta la siinayo, hudheelada lagu haayay, dad aan ahayn baa suuqa laga soo qortay, dareewaladii iyo askartii iyo maxaa la waa doorashadii adduunka intaan marayay ugu musuq maasaqa badnayd. Kuwii dambe dee they follow, way raacay, way galeen, laakiin waxa weeye meeshaa lacagta ku baxday iyo waxa ka dhacay, yani waa wax adduunku xitaa uu ka taariikheeyo weeye, yani 13 million 500
Laakiin Caashay, dadka inaan kala garayna u baahannahay. Waxaan moodayey doorashadaasi in senadka aqalka sare iyo aqalka hooseba ay kasoo dhacayso dowlad goboleedyada. Muqdisho waxa ka dhacay ay ahaayeen wax yar doorashada marka koowaad lasoo galay, sidii tii Hadda ugu dambeysay taas isaga mid bay dhankaas ka ahaayeen, haddaana qaldanayn, waa qaldanaan karaa. Laakiin de awoodda doorashada iyo xildhibaanada lasoo xulaayo iyo aqalka saroo lasoo qoraayo dowlad goboleedyada kasoo dhacaya, soo saas maahayn?
Maya, waxaa dhacday Xasan Sheekh iyo gruubkiisu. Xasan Sheekh always qolada reer waqooyiga buu u shaqeeyaa. Waxaa jiray kuraas, waa run, maamul goboleedyadii kasoo dhacayeen, laakiin gobolada waqooyi waxaa lagu dooranayay qaar ka mida, khaasatan Dirta, oo kuraastii SSC loo boobay. Maxaa la yidhaahdo, buu wuxuu sameeyey siday u qaybsanayd, maaragtay, SSC u qaybsanayd oo labada dhinacba jirtay, ayuu wuxuu keenay formula ah in la siiyo. Isaga iyo Cumar labaduba waa ku qaldanaayeen, dad xun bay ahaayeen run ahaantii, si xun u galay dad Soomaaliyeed oo xaqoodii duudsiyey. Waxay sameeyeen saddex kursina waxay ku dareen Puntland SSC kuraasteeda, saddexna waxay ku dareen waqooyi. Saddexdii SSC lagu daray, muxuu ahaa, lagu daray Puntland lagu daray, Cabdiweli waa soo qoray oo wuu keenay, laakiin saddexdii lagu daray waqooyi lagu daray oo ay lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn lahayd iyo mid kale oo Togdheer, dhinaca Togdheer ka iman lahaa, afartaasba, maxaa la yidhaahdo, waxa qaatay reer waqooyi. Xasan baana u boobay oo yiri yaan la siinin, haddaad siisaan cod Daarood oo badan baa igu soo baxaaya. Yacni waxyaabaha meeshaa laga shaqeeyey wax xun bay ahayd. Dadka qaarkiis la target garaystay, la yiri Muqdishaa lagu qabanayaa kuraastaas oo dhan, halkaasna lagu siiyey kuraasi aanay lahayn. Waxaa hadda maanta Xamar ka socda oo kale baa waqtigaa ka socday. Xasan mar walbaba kama tanaasulin warqadii ka timi, maxaa la yiraahdo, marka doorasho kasta way effect garaynaysaa. Warqadii lagu qoray farjano lagu qoray oo Caydiid iyo kala saxiixdeen Ibrahim, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Tuur, buu mar walbaba fulinayay. Marka waxa weeyaan, laakiin isaga ayay saddexda kursi iyo afarta kursi oona laga qaaday waxba may tarin. Waxay keentay in SSC maanta xorowdo bay keentay.
Caasho, toddobaadkan intaasaan ku joojinaynaa barnaamijka Dhagar Dahsoon oo aan ka sheekeynaynay xukuumadihii iyo maamuladii lasoo maray. Hadda waxay noo joogtaa xilligii waxaa lasoo gaaray doorashadii 2017. Arrintii baa loo diyaar garoobayaa. Cumar iyo Xasan oo markaas ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha labadaba waa musharaxiin isbahaysi oo kale oo xoog laa geesta kala taagan. Arrintii halkaas wixii kasoo baxa toddobaadka dambaa falanqayn doonaa haddaa weli yidhaahdo, iyo dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey xilligaasi doorashada. Caasho, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaynaa barnaamijkaad igala qayb qaadateed oo hooyada aabbada u tahay. Dabcan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay barnaamijka fadlan follow, like iyo share iyo weliba fogeeyadu waa xaggeena. Aniga iyo Caasho oo wada jira barnaamijka mid lamid aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.